إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa darsigeennii 41aad oo ka bilaabanaya aayadda toddobaad ee min suurati Alxadiid. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: aaminuu rumeeya, billaahi Allah rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya, wa anfiquu bixiya, mimaa shay wax ka mid ah jacalakum ilaah uu idinka yeelay mustakhlafiina kuwa khaliif looga dhigay fiihi dhexdiisa. Faaladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey minkum idinka xaalo ay idinka mid yihiin oo wa anfaquu bixiyey meeshii ilaah yidhi waxa lagu bixiyo, lahum dadkaas waxaa u sugnaaday ajrun ajar, ajarkaasoo kabiirun weyn. Wamaa maxeebaa lakum iniin sugnaaday laa tu'minuuna xaalo aadnaan rumaynayn billaahi Allah, walxaal ayaadnaan rumaynayn Alle alrasuulu rasuulkii yadcuukum uu iniin yeedhayo litu'minuu inaad rumaydaan darteedu idinkugu yeedhaa birabbikum rabbigiin, walxaal ayuu iniin yeedhaa qad akhada Alle uu qaaday miihaaqakum ballankiinnii lagu kalsoonaa, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa xaqa rumaysan. Huwa Alle alladii waa midka yunasilu soo dejiya calaa cabdihi addoonkiisa korkiisa ku soo dejiya aayaatin aayado, aayadahaasoo bayinaatin cadcad, liyukhrijakum ilaah inuu idinka saaro daraaddeed min adulumaati mugdiyaalka ila annuuri iftiinkana uu idiin saaro. Wa ina allaaha Alle la ra'uufun waa mid turid badan bikum idinka idin turid badan, raxiimun waa mid naxariis badan bikum idinka idin naxariis badan. Wamaa maxaybaa lakum idinka idiin sugnaaday allaa tunfiquu fii allaa tunfiquu inaadnaan bixin fii sabiilillaah jidka Ilaahay aadnaan waxba ku bixin, maxaa idinkugu sugnaado? Sababta idinku xambaartay maxay tahay? Walxaal ayaadnaan dariiqii Alle wax ku baxayn, lilaahi Alle keligiis uu u sugnaadeen miiraahu samaawaati ciraryaalka dhaxalkooda, waalardi dhulka dhaxalkiisa. Walxaal ayaadnaan jidka Alle wax ku bixinayn, lilaahi Allaah uu u sugnaaday miiraahu samaawaati ciraryaalka dhaxalkooda, waalardi dhulka dhaxalkiisa. Laa yastawii ma sinna minkum idinka xaala uu idinka mid yahay man qofkii anfaqa bixiyey min qabli alfatxi fatxigii iyo furashadii ka hor oo waqaatala dagaalamay, iyo waman anfaqa qofkii bixiyey min bacdi alfatxi waqaatal fatxigii ka gadaal oo dagaalamay, labadaasu ma sinna. Ulaa'ika kuwa hore oo bixiyey maalkooda fatxiga ka hor oo jihaaday fatxiga ka hor, acdamu ayagaa weynan badan darajatan xagga darajada min aladiina kuwiiyay ka darajo wen yihiin anfaquu maalkooda bixiyey min bacdu ay min bacdi alfatxi furashada ka gadaal oo waqaataluu dagaalamay, kuwaas ayay ka darajo wen yihiin. Wa kullan dhammaan qoladii fatxiga ka hor wax bixidoo dagaalantay iyo qoladii fatxiga kadib bixiday ee dagaalantay, wacadallaahu Alla wuxuu u ballan qaaday alxusnaa jannadii wanaagga badneed. Wallaahu Alle khabiirun waa mid xog ogaal u ah bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan. Man waa kuma daa kan alladii kii waa kuma yuqridullaaha Allah amaahina qardan amaah, amaahdaasoo xasanan wanaagsan, oo fa yudaacifahu uu Uu Alle u laalaabo lahu qofkaas, walahu waxaa u sugnaaday qofkaas ajrun ajar, ajarkaasoo kariimun wanaag badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayaa iimaan oo Allah la rumeeyo, rusushiisa la rumeeyo. Dadkii mu'miniintahaayana kow ka ah dadka wax la amrayo. Oo hadda mu'miniin haddayba awal ahaayeen, see loo amrayaa laleeyahay xaqa rumeeye? Awalayba rumaysnaayeen. Wuxuu ku yidhi Xaafid Ibnu Kasiir: cala alwajhi alakmal waaddawaami waathabaati calaa dalika walistimraar. Mu'miniinta amarka la amraya waxay tahay oo la leeyahay war Allah rumeeyo, rasuulka rumeeya, laba macnay xambaarsan tahay. Iimaanku waa siyaadahay, siyaadsada. Ilaa caqiidada Ahlusunna Waljamaaca waxay tahay aliimaanu yaziidu bidaacaat. Iimaanku waa kordhaa, waa kobcaa, wuxuu ku kordhaa oo ku siyaadaa daacaadka. Kullamaa mar kastoo daaco samayda iimaankaagu waa siyaada. Mar kasta adigaba isku fiiri inaan iimaankaagu isla ekayn. Waxa weye marka aad dadaasho, carabkaaga ilaashato, macaasida gefka ka ilaashato, waxa weeye salaadaha sunnada ku dadaasho, jamaacaadka ku dadaasho, salaadda inaad ku khushuucdo isku daydo, waxa weeye iimaankaagu waa kordhaa, waa macaansana cibaadaadka. Kulamaa mar kastoo xanta kugu badato, beenta iyo fadhi ku dirirka iyo sheekada iyo xoogaa segsaaga kugu batana, marka dambe waxaad arkayda adoo afarta ragcad meelaad marsiinayda garanay, waa baaba iimaankiiya nuqsaamaya. Marka iimaanka siyaasada wey, iimaanku daacaadku ku siyaadahay, iimaanka siyaadiya. Midda labaad, iimaanka kuna sugnaada. Marka amarka mu'miniinta la amra waa labadaas: iimaankaad haysateen ku sugnaado, ha ka leexanina, siyaadsadana kor u socda, horay u socda, ha soo laabanina. Taas weeye. Dadkan iimaanka ku jirin hadda soo gala weeye kuwaas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: aaminuu rumeeya, billaahi Allah rumeeya, wa rasuulihi, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya, wa anfiquu bixiya, mimaa shay wax ka mid ah jacalakum alle uu idinka yeelay mustakhlafiina kuwa khaliif looga yeelay fiihi dhexdiisa. Khaliifka waxaa la idhahdaa qof horoo tegey qofka ka dambeeya oo wixii uu hayay ku wareega, kaasaa waxaa la idhahdaa hebelow ka khaliif noqday. Taas macnaheeda waxa weeye Alla wuxuuna xasuusinaa hantida aan hayno horteen dadaa hay jiray, dadaa hay jiray. Wax alla waxaanaan hayno waxa weye dhulka dadaa deganaa jiray, dadaa camiri jiray, tage dadkaas Ilaahay bay la kulmeen, abaalmarintoodii ay la kulmeen, hadday hagaajiyeen iyo hadday xumeeyeenba. Ilaah subxaana wa tacala wuxuuna tusaa idinkaa marka meeshii jooga, sidaas ay u tageen kuwii idinka horreeyey ayaad idinkuna u tegaydaan. Marka maalmaha aad joogtaan uga faa'iidaysta daacaadka Ilaahay. Maalmaha aad joogtaan waxa weeyaan daacaadka Ilaahay u isticmaala, maalka aad haydaan daacaadka Ilaahay ku bixiya. Haddaadnaan yeelin, Rabbulcaalamiin wuu idinku ciqaabin waajibaadkaas ka tegiddiisa. Rabbulcaalamiin wuu idinku ciqaabin. Waxaana dhici karta inta maalkii kasabto sidaad u aruurinayso adugu inaadan xaqiisii gudan oo qofka ku dhaxlaa uu Ilaahay ku caabudo, aduguna aad cadaabka iyo ciqaabka qaadato. Taasaa dhici karta. Waxaa kaloo dhici kartuu yidhi xaafidku inaad waxa weeyaan hantidii waa aruuraya, daacaadna kuma aadan qaban, waa lagaa dhaxlay, kii kaa dhaxlana alluu ku caasiyey. Adiguna taas waa tacaawun cala alismi, dembigana adaa ku gacan siiyey, maxaa yeele waa u diyaariday, ilaahna kuma aadan addeecin. Marka labaduba dhibay kuuta, labaduba dhibay kuuta. Marka khaliifaad tihiin, dadaa shalay joogi jiray waa la wareejiyey, idinkaa ka khaliif noqday. Maalmaad joogaydaan sidoo kale laydinkaga khaliif noqon doonaa. Ee maalmaha aad joogtaan maalkiina Alla ku adeeca, saas waa la leeyahy subxana wa tacaala. Wa anfiquu bixiya, mimaa shay wax ka mida bixiya, wada bixiya laguma leh, wax ka mida bixiya, mimaa shay wax ka mida jacalakum alle uu idinka yeelay mustakhlafiina kuwa laga khaliif yeelay fiihi maaga dhexdiisa. Ilaah subxaana wa tacala haddana wuxuu noo sheegayaa dadka Allaah adeecay ee amarkaas qaatay abaalka iyo wanaagga ay leeyihiin ayuu Rabbulcaalamiin noo sheegaya, si aan u jeclaanno annaguna sidaasoo kale u samayno. Ilah wuxuu idhi subxaana: faaladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey minkum idinka xaala ay idinka mid yihiin, wa anfaquu bixiyey maalkii oo dariiqii Ilaah raalliga ka ahaa ku bixiyey, lama tiri karo duruqda Ilaah raalliga ka yahay, lahum dadkaas waxaa u sugnaaday ajrun ajar, ajarkaasoo kabiirun weyn. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wamaa maxeebaa lakum idiin sugnaaday. Maada waa istifaamiya, waa mubtade. Wamaa maxeebaa lakum idinka idiin sugnaaday laa tu'minuuna xaala aadnaan rumaynayn billaahi Allah, walxaalna aadnaan rumaynayn Alrasuulu rasuulkii yadcuukum uu iniin yeedhaa litu'minuu inaad rumaydaanna uu idinkugu yeedhaa birabbikum Rabbigiin, walxaal qad akhada Rabbigiin uu qaaday miihaaqakum ballankiinnii lagu kalsoonaa, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa wax rumaynaya oo xaqa rumaynaya. Tanna macnaheedu waxay tahay ayu shayin yamnacukum min aliimaani, sababta iimaanka idinka mancinaysa bal sheega, ayadoo rasuulkii dhexdiinna joogo oo uu idinkugu yeeraya iimaanka, xujooyinkiiyo cadcad uu idiin caddeeyey, bal wax sababa sheegta. Middeeda kale, Allah horuu ballan idinkaga qaaday. Rabbiga idin abuurtay rumeeyuu rasuulku leeyahy, rabbigaasna horuu ballan idinkaga qaaday. Ballankaas maxaa loola jeedaa? Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa baycatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, taasaa loola jeedaa ballanka baycadii oo rasuulku uu qaaday, taasaa loola jeedaa, waa rasuulka ballankiisii. Laakiin Xaafid Ibnu Kasiir dariiqadaas uu maray waxaa mid kale maray waxa weyn Ibnu Jariir Adabari. Ibnu Jariir Adabari wuxuu yidhi ballankan waxaa loola jeedaa waa ballankii Ilaah uu dadkoo dhan ka qaaday Nebi Aadam dhabarkiisa iyagoo ku jira, ballankii uu Ilaah ka qaaday oo inta dhammaan soo aruuriyey uu yidhi alastu birabbikum, wa Rabbigiin miyaanan ahayn? Qaaluu bala, waa tahay. Ballankaas wey ula jeedaa. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala. Ballankaas weeye oo dhammaan Ilaah subxaana wa tacaala banu aadamka unta soo saaro Nabi Aadan dhabarkiisa ka soo saaray, in alla inta ka farcami doonta uu Ilaahay ballan ka qaaday ua rabbigii ma ah. Markaasay yidhahdeen waa tahay, inaadan ahayn wax jiraba ma ahan, ee wa'ad inaadan ahayn arrin jirta maba ahan, taas iska da, waa tahay rabbigeen. Ballankaas marka oo Suuratulacraaf Ilaah ku sheegay kaas weeyu yidhi ballanka halkan lagu sheegay Ibnu Jariir Dabari, daahirkana sidaas ayadda ah. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wamaa lakum, wamaa maxaybaa lakum idiin sugnaaday, bal sheega ayu shayin yamnacukum min aliimaan, bal waxa iimaanka idiin diidaya idinka mancinaya sheega. Macnaha cudurdaar ma lihidin wey, wax iimaan idiin diida ma jiro, sababtoa rasuulkiiya dhexdiinna jooga, xujooyinkiiyuu idiin caddaynaa, horayna rabbiya ballan idinkaga qaaday. Marka wax cudurdaara ma lihidin inaad maanta xaqa rumay diidaan wey. Wamaa maxaybaa lakum idinka idiin sugnaaday laa tu'minuuna xaalo aadnaan rumaynayn billaahi Allah, walxaal ayaadnaan rumaynayn alrasuulu rasuulkii yadcuukum uu idiin yeerayo litu'minuu inaad rumaydaan darteedna uu idinkugu yeerayo birabbikum Rabbigiin, Rabbigiin inaad rumaydaan idinkugu yeera, dhexdiinnuu jooga, xujaduu caddaynaa. Walxaal ayuu idin yeeraa qad akhada Rabbigiin uu qaaday miihaaqakum ballankiinnii lagu kalsoonaa, oo ah waxa weeyaan inuu Rabbigiin yahay oo aad rumay doontaan ayaa ballan laydinkaga qaaday. Ilaah wuxuu yidhi subxaana in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa xaqa rumaynaya, rumeeya macnaha xaqa. Huwa Rabbi alladii waa midka yunazilu soo dejiya calaa cabdihi addoonkiisa korkiisa ku soo dejiya, waa Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam, addoonkiisa korkiisa ku soo dejiya aayaatin aayado, aayadahaasoo bayinaatin cadcad, aayada cadcad oo qofka aysan dhici karin inuu fahmi waayo. Qur'aanka waxa weeye waa xujooyin cadcad oo qadci ah oo qofku hal maada way dhici kartaa inuu diido, oo hadde waa tii dalaal laga gaaray oo la yidhi 14-kiiyo 100-kan aqaan kaa aqsamaya ka adag. Mogtahay kaas waa dalaal aan dalaal ka dambeyn, war waana dhammaad. 14 iyo 100 qofaan akhrisayn mogta dalaal uma dhimana kaas. Kaas waa dhici kartaa qofku inuu iska yidhaah intuu Ilaahay kala kulmayo, laakiin qur'aankan ma fahmi karo, meeluu ka hadlaayo ma fahmi karo, ma dhihi karo qur'aanka. Qur'aanku cadi. Ilaahay raxmadiisa waxaa ka mid ah qur'aanka inuusan ka dhixin oo uusan qur'aankii ka dhigin wax mujmalahon la fahmi karin, kama uusan dhigin ee waa qur'aan cad. Waxaa sii dheeraad ah nabigii uu soo diray salawaatullahi wasalaamu calayhna waa fasira, qur'aankii waa fasira. Marka waa qur'aan cad oon qofku uusan dhihi karin ma fahmaayo, laakiin muxuu dhihi karaa 14-kii 100-kan aqaan kaa aqsamaya ka adag, saasa iska yidhahdo inta Ilahay kala kulmaayo. Laakiin ma fahmin iyo ma dhihi karo, ma fahmin iyo ma dhihi karo, maxaa yeele waa cadyahay qur'aanku. Taasuna waa raxmad Ilaahay, oo haddii waxa weeyaan wax aan la fahmi karin adag uu noqo lahaa, waxa weeyaan dad badana waxa weeyaan baadiyoobi lahaa iyagoo daacadnimo ku jirto. Laakiin qof daacadu ma dhacaydo hadda inuu baadiyoobo. Qofka daacaddaa xaqu waa cadi, waa cadi xaq. Ilaah wuxuu yidhi subxaana Rabbi alladii waa midka yunazilu soo dejiya calaa cabdihi addoonkiisa korkiisa ku soo dejiya aayaatin aayado, aayadahaasoo bayinaatin cadcad oo xaqa caddaynaya ayuu Rabbi soo dejiyaa. Muxuu Rabbi u soo dejiyaa? Xikmadda loo soo dejiyey Qur-aanka maxay tahay? Liyukhrijakum, Rabbi inuu idinka saaro daraaddeed, min adulumaati mugdiyaalka ila nuuri iftiinka uu idin saaro. Sababta uu soo dejiyey Rabbulcaalamiin aayaadkan waxay tahay inuu idinka saaro mugdiyaalka. Mugdiyaalku waa maxay? Min dulumaati aljahli waalkufr, jahliga oo waxa weeyaan xaqa la gara waayo inuu idinka saaro oo uu idiin saaro nuurka iyo iimaanka iyo xaqa. Inuu idinka saaro jahligu waa kufriga, kufriga oo uu idiin saaro nuurka iyo hanuunka iyo yaqiinta, taas uu idiin saaro, taas inuu idiin saaro. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa ina allaaha alle la ra'uufun waa mid turid badan, bikum idinka idiin turid badan, raxiimun oo naxariis badan. Waa maxay macnaheeda? Macnaha soo dejinta uu kutubta soo dejiyey, rususha uu soo diray si dadka loo hanuuniyo, looga saaro jahliga, looga saaro mugdiga, loogu saaro nuurka, oo waxa weeyaan dadka laga suuliyo shubhooyinka, taas waxa weeyaan waa raxmad Ilaahay uu addoommadiisa u naxariisanayo. Waa raxmad Ilaahay, waa naxariis Ilaahay. Ilaahay inuu soo dejiyo kitaab cad oo waxa weeyaan qofka shubhooyinka iyo waxyaalaha isku qadsan oo dhan u caddaynaya, shubahaadkii oo dhan uu ka suulin, shakigii oo dhan uu ka suulin, xaqu waa cad yahay sida maalintu ay u caddahay oo kale. Qofku marka inuu kas u diidaa way dhacdaa, laakiin ma lama fahmi weynayo. Marka taasna waa naxariista Ilaahay addoommadan u galay, naxariista ugu weyn inuu xaqa caddeeyey, inuu xaqa caddeeyey. Wa in allaaha alle la ra'uufun waa mid turid badan, bikum idinka inin turid badan, raxiimun waa mid naxariis badan, bikum idinka inin naxariis badan, oo kutubta uu soo dejiyey iyo rususha uu soo diray iyo shubhooyinka laga jawaabay waa raxmad Ilaahay, waa naxariis Ilaahay, waxa weeyaan waa fadli Ilaahay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wamaa maxaybaa lakum idinka idiin sugnaaday, wamaa maxaybaa lakum idinka idiin sugnaaday, allaa tunfiquu fii allaa tunfiquu inaadnaan bixin, fii sabiilillaah jidka Ilaahay inaadnaan waxba ku bixin. Waa maxay waxa idinku xambaaraya? Maxay tahay sheega sababka idinku xambaaraya? Allihii idinka idin abuuray, maalkaad haydaanna idin dhiibay, Allahaas jidkiisii inaad diiddaan ood ku bixi weydaan, bal waxa idinku xambaaraya iyo sababka keenaya sheega la leeyahay. Wamaa maxaybaa lakum idinka idiin sugnaaday allaa tunfiquu inaadnaan wax ku bixin fii sabiilillaahi jidka alle. Maxaa loola jeedaa fii sabiilillahi jidka alle? Fii sabiilillaah waxa weeyaan aqwaasha gobol ahlulcilmiga waxay mareen in loola jeedo waxa weeyaan carruurta oo la nafaqeeyo, oo waxa weeyaan biilkii uu qofku bixiyo, oo taasaaba ka midaba, taas ayaaba ka mida fii sabiilillaahidii. Qaarna waxa weeyaan waxay yidhaahdeen maya, waxaa loola jeedaa jihaadka lagu bixiyo, laakiin aayadda macnaheedu waa caam dhammaan waa loola jeedaa, dhammaan waa loola jeedaa. In alla intii Ilaahay amray in wax lagu bixiyo ayaa loola jeedaa. In alla intii Ilaahay amray in wax lagu bixiyo oo ay kow ka tahay waxa weeyaan jidka alle oo jihaadka, oo ay ka mid tahay waxa weeyaan dadkii Ilaahay kugu addoonsaday inaad nafaqaydo nafaqayntooda, dhammaan waxaasoo dhan way isla soo gelayaan, dhammaan waxaasoo dhan way isla soo gelayaanoo jidkii allay wada yihiin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wamaa lakum, wamaa maxaybaa lakum idinka idiin sugnaaday allaa tunfiquu inaadnan wax ku bixin fii sabiilillaahi jidka alle, walxaal ayaadnan jidka alle wax ku bixinayn, lilaahi alle keligiis uu u sugnaaday miiraahu samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulalyaalka dhexalkooda. Waxa weeyaan Allah aad jidkiisa diidantiin inaad wax ku bixidaan waa Allaha iskale toddobada samo iyo toddobada dhul iyo waxaad kor saaran. Haddaad marka hore asagaa iska leh, isagaa idiin dhiibay, ku bixiyu inuu yidhi, markaasaa diidantiin. Kan kale qasnadaha Ilaahay bay gacanta ugu jiraan, qasnadaha oo dhan oo dhaqaaluhu ku jiraan Ilaahay gacantiisay ku jiraan. Haddaad bixidaan wuxuu idiin ballan qaaday inuu beddel idin siinayo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Wax alla waxaad bixidaan oo shay ah Ilaahay baa beddel idin siinaya. Ilaahay baa idiin ballan qaaday, Ilaahay baa idiin sheego inuu yidhi war waxaad haydaan waa dhammaanayaan, ha ku bakiilinina. Waxa aan dhammaanayn waa qasnadaha Ilaahay.
Ha ku bakiilinina, taas doorta. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Marka waa wax la yaab leh, allihii iska lahaa inaad dariiqiisa diiddaana ku bixin weydaan, allihii idin siiyey inaad dariiqiisii ku bixin weydaan, allihii ballan qaaday inuu idin siinayo bedel haddaad bixidaan inaad dariiqiisii ku bixin weydaan, waa wax lala yaabo. Taasuu Ilaah leeyahy subxaana. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: laa yastawii ma sinna minkum idinka xaala uu idinka mid yahay man qofkii anfaqa bixiyey maalka ee jidka alle ku bixiyey min qabli alfatxi, fatxigii ka hor, furashadii ka hor, oo waqaatala dagaalamay oo jidka alle ku dagaalamay, iyo waman anfaqa min bacdi alfatxi, qofkii bixiyey maalka ee bixiyey markii fatxiga la helay ka gadaal oo waqaatala dagaalamayna. Fatxiga aayaddaanu sheegaydo waa fatxigee? Jumhuuru ahlilcilmi waxay mareen inuu yahay fatxu Maka, Maka furashadeedii. Bacdu ahlicilmi oo Shacbi ka mid yahay iyo kayrkiisba waxay mareen fatxigu waa sulxulxudaybiya. Sulxulxudaybiya, heshiiskii nabiga sala allahu calayh wasalam uu la galay kufaarta Quraysheed. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala fatxiguu ku magacaabay, suurad dhamaaba lagu magacaaba suuratulfatxiga noo imaan doonta, heshiiskii uu nabigu la galay sala allahu alay waslam kufaartii Quraysheed. Marka bacdu ahlicilmi waxay dhahdaan fatxiga aayaddaanu sheegaydana waa kaas, sababtoo fatxi weyn ayuu ahaa, fatxi weyn ayuu ahaa oo quluubtii la furtay, oo nabiga sala allahu calayh wasalam markuu heshiiskaas gelayey 1400 oo ciidan uu watay, laakiin 2 sano ka gadaal wuxuu Maka ku soo weeraray waxa weeyaan 10,000 oo ciidan ah. Bal 2 sano gudahood wey fiiri, ayaa Ilaahay weynaa subxaana wa tacala sidaas quluubta ugu fura. Marka fatxi ayay ahayd, Maka furashadeediina fatxiyay ahayd. Waxaa horreeya marka sulxulxudaybiya waa sanadii lixaad, fatxu Makana waa sanadii sideedaad. Marka labada qowl ayay mufasiriintu leeyihiin aayaddan fatxiga loola jeedo. Jumhuurtu waxay qabaan fatxulmaka, bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen waa sulxulxudaybiya. Si kastaba ha ahaatee, wixii Xudaybiya ka horreeyey oo sulxulxudaybiya ka horreeyey, muslimiinta xaalad adagay ku jireen, xaalad adag ayay ku jireen, haba kala darnaatee, oo waxa weeyaan cadowgoodu badan yahay, ayaguna ay tabaryar yihiin. Waqtigaas marka adkaa, qofkii waqtigaas baxshay maalkiisa ee waqtigaas dagaalamay iyo markii sulxulxudaybiya dhacday quluubtu furatay ee diinka alle loo soo galay koox koox ee muslimiintu cisoobeen, qofkii markaas maalkiisa bixiyey ee dagaalamay ma sinna Ilahay agtiisa, ma sinna Ilahay agtiisa. Iska daa inay sinaadaani, xataa iskuma dhowa. Oo nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam waxaa dhacday maalin ayaa loo sheegay xoogaa dooda oo dhex martay laba saxaabi, waa Khaalid ibnu Waliid iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Doodaasna sababtay ku timid wuxuu ahaa nabiga sala allahu calayh wasalam bacda fatxi Maka ayuu diray Khaalid ibnu Waliid, oo wuxuu u diray niman la dhihi jiray Bani Judayma, kuwaas u diray. Markii uu ciidankii la dul tegey waxay go'aansadeen inay islaamaan, inay islaamaanay go'aansadeen, laakiin qaabkay u islaamayeen waa gala waaye Bani Judayma, sababtoo ah waxa weeyaan waagii hore dicaayada gaalada waxay faafi jirtay qofka markuu islaamo waxay dhihi jireen saba waa iishay oo diinta aabayaalkiisu ka tegey, sidaasaa la dhihi jiray. Markay go'aansadeen inay islaamaan, aslamnaa waa awoodi waayeen ee waxay dhahdaan saba'naa saba'naa, macnaha diintii Nabi Maxamed aan galnay wey. Intaas hadduu qofku yidhina waa muslim, hadduu yidhaha diinta Nabi Maxamed aan galay isagoo gaal ahaa jiray waa muslim. Saba'naa saba'naa yidhahdeen. Khaalid marka hadda mar dhow soo islaamay, waxaa fiqiga ka qoo ah waxa weyan Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Cabdullaahi ibni Cumar. Wuxuu yidhi dhammaan hala laayo, kuwaan sidaa le hala laayo, kuwa maxaabiista lahayana hala laayo. Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Cabdullaahi ibni Cumar way diideen, waxay yidhahdeen ka joog, waa qalad, dadkan waa islaameen, ka leexa halayn, ka leexo. Xoogaa arrintaasaa laysku qabtay. Nabiga sala allahu alay sl markii loo sheegay waa ki yidhi ilaahu beri aan ka ahay waxa Khaalid sameeyey, ilaahay beri aan ka ahay. Soo ma jeedid? Qof yidhi waxa weeyaan waa islaamay siduu raba ha u cabiro, ilaahay oo beri aan ka ahay dilka la dilay, saasuu yidhi nabigeena sala allahu calayh wasalam. Marka markii xoogaa doodaasu dhex martay ayaa Khaalid ibnu Waliid wuxuu yidhi ma waxaad iskugu kaana dheeraynaysaan xoogaa maalmahaad islaamka nooga soo horreydeen? Kelimadaasuu yidhi, waxaad xoogaa isku dheeraynaysaan maalmihii aad islaamka nooga horreydeen. Hadda maalmahay horreeyena maalmo caadiya ma ah, waa maalmihii dhib oo dhan ba la marayba, soo ma jeedid?
Oo baahidii ugu darreed lagu sugnaa nabiga loo sheegay sala allahu calay wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: laa tasubu asxaabii, hayga caynin asxaabteyda. Fiiri, yuu la hadlaa Khaalid, yuu la hadla ka war iyo raggii lamidkaa, iyagu waa asxaabo, laakiin waxa weeyaan asaabiquuna alawaluun wey markaa saxaabada la sheegaya, raggii diintan u hormaray ee waktigii loogu baahi badnaan u baxshay naf iyo maal, kuwaas marka lalama ajri kaa karo. Ha iga caayinin asxaabtayda. Fawaladii nafsii biyadihi, uu yidhi nabiga sala allahu calay wasalam, ilaah waxaan ku dhaaranayaa nafsadaydu gacantiisa ku jirta ee low anfaqa axadukum, qof idin ka mid ah hadduu bixiyo mila uxudin, buurta Uxud wax la mid ah, waa buur weyno 7 kilomitr ku fadhida, ka war buurtaas hadduu qof bixiyo oo dahab ah weliba, maa balaqa ma gaareen mudda axadihim, saxaabadaa saabiqiinta mud ay mid ka midhu baxshay, mid ka mida hal mud oo u baxshay, walaa nasiifahu, xataa mud barkiisna ma gaarayo. Ka war waxa weeye asaabiquuna alawaluuna dad caadiya maaha. Mud uu baxshay kaasu saxaabadii dambe buur hadday baxshaan dahaba gaari mayeen. Ka warran marka dadkeena dambe ma dhici karta taas? Marka maxay ku tusaysaa? Waxa ay ku tusaydaa waqtiga diinta ciriiriga ku jirto ee baahida loo qabo nusrada xaqa qofka u gargaara iyo markay dadkao dhan xaqa raacaan qofka u gargaara, labaduba ajaray leeyihiin, laakiin ilahay agtiisa kama sinna. Ilaahay agtiisa kama sinna. Waktiga baahida loo qabo maalka qofka bixiya iyo waktiga barwaaqa sooranka qofka bixiyaana ilahay agtiisa kama sinna. Waxa weeyaan ajarku wuxuu noqonayaa biqadri alxaaj, baahida markaas taagan intay leeg tahay, saacadda ay dhibaatoon tahay, waxa weeyaan waktigaasa ajarka weyn la helaya. Saas darteeda sabaqa dirham, sabaqa waxa weeyaan dirhamun, waxa weeyaan 100 dirham oo amase nacam, sabaqa dirhamun 100,000, saasuuba xadiisku ah. Waxa weeyaan hal dirham ayaa ka hormaray 100,000, 100,000, 100,000 waxaa ka hormaraya hal dirham, hal dirham. Saasuu xadiis ku soo aroor. Waa maxay? Qofkan laba dirham u haystaa, markaasuu mid bixina, midna waxa weeyaan bad camal maal haysto, wax yar ka soo qaadaya. Ma ekaanayaan ajarkaas, ma ekaanaya. Marka waktiga baahidu jirto, culaysku jiro, waxa weeyaan waxaa la rabaa qofku waxa uu ugu baahi badan yahay inuu wax ka qorsheeyo oo ka dhiibo, ilahay ugu taqarubo. Ee wakti haddaad suganaydo, waxa weeyaan adiga wax walbaa ku yaalin siraad intaana soo hartay sadaqee, kaas mawdkiya kaaga sokeeya, mawdkii sug. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wa kullan dhammaan. Marka fiiri, ulaa'ika horta waxaad tidhahdaa ulaa'ika kuwaas hore. Ulaa'ika yaa la ishaaraa? Waxaa la ishaaraa man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal, kuwaasaa la ishaaraa. Ulaa'ika kuwaas hore a acdamu weynan badan darajatan, xagga darajada. Kuwaas waktigii hore waxbaxshay ee qabla alfatxi waxbaxshay ee qabla alfatxi dagaalamay ayaa acdamu weynan badan darajatan, xagga darajada, min aladiina dadkiiyay ka weynan badan yihiin anfaquu bixiyey maalkooda min bacdu, min bacdi alfatxi oo waqaataluu dagaalameen. Ilaahay bal fadligiisa iyo waxa weeyaan ixsaankiisa fiiri. Ilaah wuxuu yidhi wa kullan dhammaan qabla alfatxi qoladii wax bixidoo dagaalantay iyo bacda alfatxi qoladii wax bixidee dagaalantay, dhammaan wacadallaahu alla wuxuu u ballanqaaday alxusna, jannadii wanaagga badneed. Dhammaan labadaba ilaahay weynaa janna u ballanqaaday. Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu yidhi macnahaas waxay tahay ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu arrintaas u sheegayaa inaan waxa weeyaan la yasin qolada dambe, inaan la yasin qolada dambe. Waana dariiqo qur'aanku ku socdo, nabiguna ku hadli jiray sala allahu calayh wasalam dariiqadaas, oo waxa weeyaan dadka fadliga badan fadiiladooda haddii la sheego, qolada kalena fadiiladooda in la sheego. Waa dariiqatu lqur'aan, waana dariiqatu rasuul sala allahu calayh wasalam. Markaasuu soo qaatay aayaadkii saas ka hadlayay, sida mujaahidiinta iyo qaacidiintoo kale aayaddii ka hadlayday: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru uli darari wاlmujaahiduuna fii sabiili allahi biamwaalihim waanfusihim, fadala allahu almujaahidiina biamwaalihim waanfusihim cala alqaacidiin, biamwaalihim anfusihim cala alqaacidiina daraja, wa kullan wacada allahu alxusna. Uu yidhi ilaahay weynaa subxaana wa tacala inta caddeeyey inaysan sinayn mujaahidiinta naftooda iyo maalkooda dariiqa alle kula jihaadaa ee ilaah uu fadilay ayaga, oyna ka fadli badan yihiin qaacidiinta jihaadka ka fadhiya, uu haddana alla daba dhigay yidhi wa kullan wacada allahu alxusna, labadaba ilaahay janna u ballanqaado. Markaasuu dibna ugu celshay inay mujaahidiintu haddana ka fadli badan yihiin qaacidiinta. Nabigana sala allahu calayh wasalam sidaasoo kale u dhihi jiray, wuxuu yidhi: Almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allaahi min almu'min adaciif. Muuminka qawiga iimaankiisu adag yahay, kaas ayaa waxa weyn ka khayr badan, Allena ka jecel yahay muuminka daciifka. Maxaa nabigu daba dhigay? Wa fii kullin khayr, si aan kan kale loo yasin. Dhammaan mid kastana khayraa ku sugan, mid kastana khayr ayaa ku sugan, saasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka waa dariiqatu lqur'aan, waana dariiqatu rasuul, oo waxa weyn si aan qolada kale loo yasin in ayagiina la sheego. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiirun waa mid u xogogaal u ah. Man daa, man daa waa laisku qaban karaa oo mubtada laga dhigin, alladii khabar laga dhigin. Man daa waa kuma alladii qofka yuqridullaaha allaah amaahinaa qardan amaah, amaahdaasoo xasanan wanaagsan. Waxaa kaloo ku bannaan waa kala furfurin, faki ku samee. Man mubtada ka dhigo, daadana khabarka. Man waa kuma daakan alladii ka sifee marka daada. Alladii kii waa kuma yuqridullaaha allaah amaahinaya qardan amaah, amaahdaasoo xasanan wanaagsan, oo fa yudaacifahu ilaahay u laalaabo lahu asaga. Tanna waa kicin ilaahay uu mu'miniinta ku kicinaya maalkooda inay alla dartiis u dhiibaan, oo maalkii ilaahay dartiis loo dhiibaya amaahuu ka cabiraya Allah. Amaahda markaad bixinaydana waxaad ku xisaabtamin in laguu soo celinayo, badanaa waana la soo celiya. Marka hantidaad ilaahay dariiqiisa ku dhiibayso ku dhiib, maanta maalinaad uga baahi badanta ilahay inuu ku siinayo subxaana wa tacaala. Weliba ayadii kaliya maahane, ilaah uu ku laalaabayo 10 goor, 700 ilaa ka badan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walahu waxaa u sugnaaday qofka rabbulcaalamiin amaahiya ajrun ajar, ajarkaasoo kariimun wanaag badan, waa jannada ilaahay. Yowma maalina ajarkaasuu sugnaaday taraa qof walbow aad arkayso almu'miniina ragga mu'miniintaa waalmu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah yascaa xaala uu soconayo nuuruhum iftiinkoodu bayna aydiihim hortooda wa biaymaanihim midigyaalkooda. Yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay mu'miniinta iyo mu'minaadka: bushraakum bishaaradiinna alyawma maanta jannaatun dukhuulu jannaatin, waa beero inaad gashaan, beerahaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalo aad ku waari doontaan fiihaa beeraha dhexdooda. Daalika almadkuur kaas la soo sheegay oo min dukhuuliiljannaati waalkhuluudi fiiha, in jannooyin la galo oo lagu waaro, huwa alfawzu waa liibaan alcadiimu ee weyn. Yowma maalin ayuu u sugnaaday ajar wanaagsan. Yaquulu lmunaafiquuna ragga uurka gaallada ay leeyihiin oo ay dhihi doonaan, waalmunaafiqaatu gabdhaha uurka gaallada ay dhihi doonaan, liladiina dadkiina ay ku dhihi doonaan aamanuu xaqa rumeeyey: unduruunaa na suga, naqtabis aan dhuxul qaadanne, min nuurikum nuurkiinna aan dhuxul ka shidanne, na suga nuurkiiyaa naga damay. Qiila munaafiqiin waxaa lagu yidhi: irjicuu laabta, waraa'akum gadaalkiinna u laabta, faltamisuu raadiya nuuran nuurka ka soo raadiya xagga. Fa duriba waxaa la yeelay baynahum munaafiqiintii iyo wa bayna almu'miniina mu'miniinta dhexdooda bisuurin derbiya lagu dhuftayba. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: derbigaasoo lahu uu u sugnaaday baabun albaab, baabkaasoo baatinuhu gudihiisa fiihi gudaha dhexdiisa alraxmatu naxariis iyo janna ay ahaatay, wa daahiruhu albaabka dushiisa min qibalihi daahirka xaggiisa alcadaabu cadaab ayaa ahaaday. Yunaaduunahum, yunaaduuna munaafiqiintu waa u dhawaaqayaan, hum mu'miniinta waxay leeyihiin: alam nakun war miyaanaan ahayn adduunka macakum la jirkiinna oo daacaadka miyaanaan idinla samay jirin? Qaaluu mu'miniintii waxay yidhaahdeen: balaa, haa, adduunka waa nala joogteen, salaada iyo soonka iyo xajka jihaadka waa nala joogteen, walaakinakum idinka munaafiqiinow fatantum anfusakum idinkaa naftiinna fidneeyey oo qalbiga nagalama adnaan joogin, korkaad nagala joogteen, qalbigaa maqnaa, annagana qalbiga iyo qaalabka labadan ilaahay uga hoggaansaneen. Wa tarabastum balaayana waa nala sugaydeen oo waxaa islahaydeen intii musiiba ku dhacayda mu'miniintan xoogaa iskala socda, waa laga raaxaysan doonaahe, ee toos noolama adnaan jirin.
Waqaradkum waxaa idin kediday alamaaniyu hididilyaal. Waxa weyan ilahay waa kafuururaxiim saasaad dhihi jirteen idinkoon dariiqii laydinkugu dhaafi lahaa ku socon. Xataa jaa'a ilaa uu yimid amrullah, ilaahay amarkiisa oo mawdkiiya. Waqarakum waxaa idinku khiyaanay billaahi allah alqaruuru kii khiyaanada badnaayoo shaydaan ahaa, kaasaa idinku dagay. Falyowma maanta laa yu'khadu laga qaada maa minkum idinka munaafiqiinta fidyatun madax furasho cadaabka layskaga gado, walaa min aladiina kuwiina laga qaada maa kafaruu gaaloobay oo gaalnimada caddaystay. Ma'waakum meesha aad u hooyanaysaan annaaru waa naarta, hiya naartu mawlaakum ayadaa gargaara inin ah haddaad gargaar rabtaan. Wa bi'sa waxaa balaayo lahaaday almasiiru meel loo ahaado, almaqsuusu bidami balaayo iyo ceeb waxaa lagu gaar yeelaa jahannamu waa naarta jahannama. Yowma tara almu'miniina, rabbulcaalamiin hadkan wuxuu nooga warramayaa adduunka waa la wada socdaa, adduunka waa la wada socdaa mu'miniinta iyo munaafiqiinta. Salaadihiyaa la wada tukanaa, jumcadii, jamaacadii, jihaadkii, xajkiyaa la wada aadaa, carafa la wada istaagaa. Laakiin meesha lagu kala harayo weliba xataa aakhiro marka la tago waxaa ilaah leeyahay qofkii shay caabudi jiray ha raaco. Dhammaan markaasay kala aadayaan, waa la kala tegaa. Markaasaa waxaa soo haraa mu'miniintii iyo munaafiqiintii. Annagu waxay leeyihin Allah caabudi jiray halkaana wax uga sugayna. Xataa meesha laisla gaara fiiri mu'miniinta munaafiqiinta. Halkaas marka la joogo waxa weeyaan oo la xisaabtamay oo xisaabu dhammaatay aa la leeyahay haye waa la socdaa marka siraadka la maraa janna la aadaa, haye socda hala israac marka. Qof walbana nuuraa la siinaa munaafiqiintii iyo mu'miniintii. Markii la siiyo oo la dhaqaaqo mar alla marka siraadka cagta la saaro uu sam ka leeyay munaafiqiinta, nacuudu billahi minhu. Halkaas uga damaya, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkaas uga damaya. Markaasay cabaadayaan ay leeyihin war mu'miniinoo na suga waa naga dameeye, aan idinka qaadanna xoogaa dhuxulehe, xoogaa daba aan idinka qaadanno iftiinka macnaha aan idinka shidanne na suga. Markaasay mu'miniintu leeyihiin halkan lagama qaatee, meeshii marka dhawoodna laku siiyey nuurka, meeshii lagu qaybinayo waa taqaanaan, ordaha aada. Meeshii ku laabanayaan ay ku yaacayaan oo mugdi aan waxba loo jeedin. Markay meeshii aadaan derbiyaa lagu dhex dhifana, ilaa jannadii u gudbeen ayagu, jannadii u gudbeen. Jannadii markay albaabka galaan waa la xiri. Munaafiqiinta hadday soo laabtaan oo markay meesha taga wax ka waayaan ay angaf soo yidhaahdaan, albaabkii waa xiran. Dhinacaan mu'miniintiyaa jira waa janno iyo raaxo, dhinaca ay taagan yihiin waa cadaabkii. Tiya ilahay nooga warrama subxaana. Ilah wuxuu yidhi subxaana yowma, yowmadan laba meelooda kuugu bannaan ixraabkeeda inaad ku tacallujido walahu jaarmajhuurkaas meeshuu ku tacalluqay, kaa'inunti ama mustaqirunti uu ku tacalluqay, ila waa khabare walahudiye, ajruna waa mubtada mu'akhare, halkaas ku tacalluji. Walahu waxaa u sugnaaday qofkaas maalkiisa ilaahay amaahiyey ajrun ajra u sugnaaday, yowma maalinuu u sugnaaday dheh. Waa taas waa mid. Iyo inaad ficil iska soo qadarato wadkur nabiga ummadaada u sheeg yowma maalin taraa aad arkayso. Taraa yaa lala hadlaya, yaa lala hadlaya cidda laleey waxbaad arkayaa waaye. Wuxuu yidhi alqaadi Shawkaani alkhidaabu likulli man yasluxu lahu, qof kasta u suubada in lala hadlo, qof walba waad arkaydaa wey, qof gooniya lala hadli maa. Yowma maalin nabiga ummadda u sheeg taraa aad arkayso almu'miniina raggii mu'miniinta ahaa maalkooda sadaqaystay qiyaamaha rumaysnaa, iyo walmu'minaati gabdhihii mu'minaadka ahaa aakhirada rumaysnaa maalkooda sadaqaystay. Yascaa xaala uu soconayo nuuruhum nuurkooda bayna aydiihim hortooduu soconaa, wa biaymaanihim wa can aymaanihim midigyaalkoodana waa soconaa. Nuurkiya u socda, qof walba nuurkiisu qadaruu leegyahay, dadku islama nuur eka, waxa weeyaan qofba qadaruu leegyahay. Cabdullahi Mascuud wuxuu yidhi qaar buuruu la egyahay, hal buura iftiinku leegyahay, qaarna wuxuu leegyahay geed timir, qaarna nin taaganuu leegyahay, qaaru waxa weeyaan ka sii yaryahay, qaaraa suulka kaliyuhu u iftiima, markaasu marna dama marna iftiima. Maxaa yeelay adduunka markii la joogaan daacaadka isla isku mid ahayn. Adduunka markii la joogay ayaan dadka isla daacaad ekayn, oo qofka waxa weeye iimaaniyaadka ku jiray iyo daacaadka iyo ikhlaaska iyo ilaah jacaylka iyo waxa weeyaan laguma sinayn daacaadka, laguma sinayn. Laakiin wixii muumin ahaa ee waxa weeyaan ilaah ugu talagalay inay gudbaan waxa weeye nuur unbay haystaan, hadba waxa la ekaadeen ha la ekaado. Oo hadda waa kii nabigu yidhi sala allahu alay wasalam siraadka qaar waxa weeyaan sida hilaaca birig ilbiriqsi ayay ku gudbayaan, qaarna sida faras dheereeyay uga gudbayaan, Qaara waxa weeyaan qof ordaya ku gudbaya, qaaraa salka ku siqaya, markaasuu jeexjeexaya iyagoo hayliyaamaa ay gudbayaan. Qaarna way daadanayaan, qaarna way daadanayaan, waaba ka dhacayaan, nacuudu billahi minha. Marka isku mid maaha, nuurkuna islama eka, waa qof walbaa siduu adduunka uga shitay oo waxa weeyaan daacaadka ilaahay ugu dadaalay iyo iimaaniyaadka. Yascaa xaala uu soconayo nuuruhum mu'miniinta nuurkoodu bayna aydiihim hortooda wa biaymaanihim midigyaalkooda. Bushraakum ulyawma, waxa weyan qaala soo qadaro ama yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay, saasaad soo qadaranaho waa maquulu qowl. Yuqaalu lahum mu'miniinta waxaa lagu leeyahay bushraakum bishaaradiinna alyawma maanta jannaatun dukhuulu jannaatin, waa jannooyin gelitaankood, inaad jannooyin la galo maanta taasaa laydinkugu bishaarayna, saasaa la leeyahay. Waa mu'miniintii jannada marka gelaysa sida cad. Bushraakum bishaaradiinna alyawma maanta jannaatunta waxa weyan waa qabarkii, laakiin waxa weyan bushraadu maadaama ay masder tahay waa inaad masder kale soo qadarta uga qabartaa oo mudaaf ilayhi uga dhigtaa waxa weyan jannaatinta. Dukhuulu jannaatin, jannooyin inaad gashaan weeye bishaaradu, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaar webiya, khaalidiina xaalo aad ku waari doontaan fiiha jannooyinka dhexdooda. Ilah wuxuu idhi subxaana daalika kaas la soo sheegay oo waa maxay? Min dukhuuliiljannaati waalkhuluudi fiiha, in jannooyin la galo oo beero aseendooyina la galo laguna waaro, huwa alfawsu kaas ayaa guul ah, taasaa guul ah, guushaasoo alcadiimu weyn. Yowma maalin, yowmada yowmadii hore ka bedel, haddaad istiqraarkii ku tacallujiday iyo haddaad ficil u soo qadashay tii unbaad ka bedelin. Yowma maalin nabiga ummadda u sheeg, yaquulu lmunaafiquuna, raggii uurka gaallada ahaa ay dhihi doonaan. Munaafiqa waa qofka daahirkiisa iyo qalbigiisu iskhilaafsan yihiin oo daahirkana iimaanka muujinaya qalbigana aan ka rumaysnayn Allah, kaas weeye. Waalmunaafiqaatu, gabdhihii munaafiqaadka ahaa ee uurka gaallada ahaa oo qalbiga gaalada ka ahaa maalinka ay dhihi doonaan liladiina dadkii ay ku dhihi doonaan aamanuu xaqa rumeeyey unduruunaa nasuga. Nadara markay mafcuul toos u qaadato macnaheedu waa intidaar, sugitaan waa. Haddana toos u qaadatay naadaasa mafcuulkiiya, sooma jeedid? Unduruunaa naadaasa mafcuulkiiya. Laakiin marka ay ka daba marto fii maxay noqotaa? Bimacna alictibaar watafakur. Hadday ka daba marto waxa weyan ilaana maxay noqotaa? Bimacnaa nadar bilcayn, in isha wax lagu fiiriyo. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Ilah wuxuu yidhi subxaana, waxay yidhahdeen munaafiqiintii oo maalinkaas ay dhihi doonaan unduruunaa nasuga naqtabis aan dhuxul ka qaadanne min nuurikum nuurkiinna, aan nuurkiinna ka shidana waa naga dameeye nasuga ay leeyihin. Markay saas yidhaahdaan qiila munaafiqiinta waxaa lagu yidhaahdaa irjicuu laabta, yaa ku leh? Mu'miniintiyaa ku leh amase malaa'igtiyaa ku leh? Labada qowlba la yidhi. Qiila waxaa munaafiqiinta lagu yidhaahdaa irjicuu laabta waraa'akum gadaalkiina, meeshii marka labaad nuurka lakugu qaybiyey oo hadda nuurka lagu qaybiy waa meeshii maxsharka laga soo dhaqaaqay ee nuurka marka la siinayey, halkaas weeye meeshii nuurka lagu bixinayey, ordaha ka doona, halkaas u laabta. Irjicuu laabta waraa'akum gadaalkiinna u laabta, faltamisuu raadiya nuura nuur ka soo raadiya. Waa laabtaan intay maqan yihiin. Fa duriba waxaa la yeelay baynahum munaafiqiintii iyo wa bayna almu'miniina mu'miniinta dhexdooda bisuurin derbi, derbiyaaba laga dhisay meeshiiba, derbigaasoo lahu uu u sugnaaday baabun albaab, albaabuu leeyahy. Mu'miniintiyaa ka galay, waa la xihay. Albaabkaasoo baatinuhu gudihiisa fiihi gudahaas dhexdiisa arraxmatu naxariis ay taallo oo jannadii iyo raaxadii ay tahay marka gudaha loo galo. Wa daahiruhu dushiisa, albaabka dushiisa waa dhanka albaabka bannaanka ah, min qibalihi daahirkaas xaggiisa alcadaabu cadaab ayaa ahaaday. Waxa weeyaan xagga duleedka oo albaabka bannaanka ah waxaa ku aadan cadaabkii oo munaafiqiintii taagan yihiin. Yunaaduuna munaafiqiintu waxay u dhawaaqayaan hum mu'miniinta, alam naku miyaanaan ahaynay leeyihiin macakum la jirkiinna adduunka sow ini lama aanaan joogin, filjumaci waljamaacaat, war jumcooyinka jamaacaadka sow inkulama jirin, salaada iyo soonka sow ini lama joogin, xajka iyo carafo sow ini lama taagnayn, jihaadka goobihiisa soo maanaan imaan jirin, maxaad maanta naloo kala xiray? Waa albaabka keenay, waa naga adduunka idinka mid ahayn.
Saasay yidhaahdaan. Waxay moodaan beenbeentii in lagu badbaadayo. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, qaaluu mu'miniintii waxay yidhaahdeen bala, ha been sheeg maayaan mu'miniintu, waa nala joogteen, waa nala joogteen xagga korka iyo daahirka waa nala joogteen, laakiin halkaadu ayday niyada maqneed, qalbigaadna nagala jiri. Fiiri, ilaah wuxuu yidhi subxaana, qaaluu mu'miniintu waxay yidhaahdaan balaa, ha inaadnaa nala joogin iska daa, waa nala joogteen, walaakinakum idinka munaafiqiinta fatantum waad fidnaydeen anfusakum nafyaalkiina, idinkaa naftiina fidneeyey. Maxay ku fidneeyeen? Waa maxay waxay naftooda ku fidneeyeen? Wuxuu yidhi xaafid ibnu Kathiir, fatantum anfusakum, naftiinaad fidnaydeen, waxaa loola jeedaa biladaat waalmacaasi washahwaat, macaansi, macaasi, shahwa raacid, taasaad naftiina ku fidnaydeen. Hayla munaafiqiintu waa dadka shahwaadka ugu badanoo raaca, ilaa aakhira ma rumaysan, u diyaargaroobi mayaan, adduunkay ka raadiyaan raaxada. Markaasu wax kasta oo naftu rabto waxa weeyaan ayuu raaxo ka raacadin, ilaa uu is yidhaahdo waxa weya bal dhegta u raacayo muusiqa waxa weya dhegaysii, indhaha u raaxeeyo, wax kasta iyo shaneemo iyo qurun iyo zino iyo wax kastoo khubsi ah oo ishu ay rabto ku fiiri, wax kasta uu isku dayo inuu ku raaxeeyo. Soo ma jeedid? Marka idinkaa naftiina fidneeyey oo waxaad ku fidnaydeen biladaat, macaansi yaal, inaad macaan adduunyo ka raadidaan, macaasi, shahawaad, nifaaq, taasaad ku fidnaydeen naftiina. Marka idinkaad isbaaba'shay. Wa tarabastum, waad sugteen. Maxaa loola jeedaa wa tarabastum? Laba macnay leeyihiin mufasiriintu, labadii macnaba xaafidku waa sheegay. Macnaha koowaad waxa weeye wa tarabastum bilxaqi wa ahlihi addawaa'ira, waxa weeyaan idinkaa waxaad la sugaydeen xaqa iyo dadkiisa musiibooyinka wareega. Waxaad dhihi jirteen waxa weeyaan dhib male, aan sugin, sidaa ku dhici doontay waa wareegi doonaane, aan iska sugin, saasaad dhihi jirteen. Musiibooyinka wareegaa ku dhici doonee aan iska sabarno, war sabra, saasaad is dhihi jirteen. Ha la sabro, ha la iska dulqaato, kollayba musiibaa ku dhici doonta muslimiinta, xaaladdu sideedii ayay ku soo laaban doontaahe, waa maalmihii ha la joogo, ha la sabro, idinkaa sidaas dhihi jiray. Waa macno. Macnaha labaad waa tarabastum, waana macnaha uu hormariyeyba ee xaafid ibnu Katiire. Wa tarabastum, idinkaa dib u dhigay toobadda, saas weeye, idinkaa toobadda dib u dhigay, intaasoo akhdaa iyo macaasiyaad lahaydeen dibaad ka toobad keeni doontaahe, bal xoogaa fara qabso, saasaad dhihi jirte, saasaad dhihi jirte. Bal qof aan ku sifaysnayn maanta aan iska fiirino nafteena, yaa qof walba intaas oo akhdaa ah ayuu xambaarsan yahay, laakiin qof walbaaba kan ugu roon waa midka isla dibad ka hagaaji doonta. Soo ma jeedi? Marka halaagu halkaasuu ka yimid oo naftiina aad ka fidnaydeen. Labadaas macno wey, toobadiyo dib u dhigteen iyo musiibo ayaad la sugaydeen xaqa iyo dadkiisa. Qof kastoo labadaas sifo ku sifoobay ayaa halaagaanu sugaya. Waqaradkum waxaa idinkadisay alamaaniyu, hididilyaalka. Maxaa loola jeedaa waqaradkum alamaaniyu? Wartabtum, waad shakideen wey, waad shakideen, waa shakideen. Maxaa loola jeedaa? Laba macno. Wartabtum, waa shakideen bilbacthi bacda almowt, in bacthi jiraadba ka shakideen, in laysu soo bixinayaadba ka shakideen, waa saas. Macno kale, wartabtum, waad shakideen fii tawxiidillaah wa Muxammadin sala allahu calayh wasalam, Nebi Muxamed iyo tawxiidka Ilaahay labadabaad ka shakisanaydeen. Tawxiidkaa shaki idinkaga jiri, nabiga nebinimadiisaa shaki idinkaga jiri. Labada macnoba mufasiriintu waa yidhaahdeen. Wartabtum, waad shakideenoo bacfigaadba ku shakisayneen oodnan yaqiinsanayn. Waa shakideenoo tawxiidka iyo nabigaad ka shakinaysaneedeen, tawxiidka iyo nabiga ayaad ka shakisanaydeen. Marka halaagana ka dhashay. Waqaradkum waxaa idin kadisay, waqaradkum waxaa idin kadisay alamaaniyu, hididilyaalka. Maxaa loola jeedaa? Laba macno. Waxaa idin kadiday hididilyaalka waxa weeye sida uu xaafid ibnu Kasiir yidhi, sayukfaru lanaa, waxaad dhihi jirteen waxa weeyaan ilaah noo dembi dhaafaayo, dariiqeediina kuma socota. Hididil saasaa la yidhahdaa, inaad tiraa ilahay waa kafuururaxiim adoon ku socon dariiqi ilaahay kuugu dhaafi laha oo kugu naxariisa laha, taasaa la yidhahdaa hididil. Kuma socotid dariiqii, markaas waxaa leedahay ilahay waa kafuururaxiim, ma xasuusaydid ilahay waa shadiidulciqaab, musiiba inay ku haysato. Soo ma jeedid? Kaas weeye hididil. Macnaha labaad oo hididiilyaalka ah, xaafidku wuxuu asagu ku fasiray adduunya idin kadiday oo macnihii adduunyadaad iska raacdeen oo diyaargarowgii uga mashquusheen. Laakiin waxa weya sida uu yidhi alimaam albaqawi, Waxa weeyaan waxaa loola jeedaa hididilyaalka waxa weeyaan kuntum tatamanawna min nuzuuli dawaa'iri bilmu'miniin, saasaa loola jeedaa wey. Hididilyaalka idinkadiyey waxa weeye mu'miniinta in musiibooyinka wareegaa ku dhici doonaad la sugaydeen. Waxaa dhihi iska suga, hala dul qaato, waa musiibaa ku dhici doonta, waa wareegi doonaan, saasaad dhihi jirtay. Saas weeyuu yidhi alimaam waxa weeyaan Albagawi raximahullah macaalimu tanziilka. Waxaa loola jeedaa yidhi wamaa kuntum tatamanawna min nuzuuli dawaa'iri bilmu'miniin. Marka mu'miniinta balaaya ku dhici doontaa, gaalada adkaa doonta, taasaa ilahay inin cadaaba wey, oo musiibadu meesha idinkaga timid waa halkaas, waxaasaad aaminsanaydeen. Marka waa noocaas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana waqaradkum waxaa idin kedisay alamaaniyu hididilyaalka xataa jaa ilaa uu yimid amrullaahi ilaahay amarkiisa. Amarka allena waa mawdka, ilaa mawdka idin yimid ayaa sidaas ku sugnaydeen. Waqarakum waxaa idinku kediyey bilaahi alle alqaruuru kii kedada badnaa, shaydaan. Shaydaan ayaa idin dagay. Guruurka waxaa la yidhahdaa shayga inaad si qaldan u fahamto, saasaa la yidhahdaa. Marka shaydaana idin dagay. Falyawma maanta laa yuuqadu la qaadan maa minkum xaggiinna fidyatu madax furasho. Shalay wedinkii maalkiina diiday, dariiqa alle ku bixi waayey, maanta asagii oo dhan aan isku furayna haddaad tirahdaan laydinka yeeli maayo, laydinka yeeli maayo. Haddaad tirahdaan dhulka korkiisa dahabaan keenayna, laydinka qaadan maa. Walaa min aladiina kuwiina laga qaadan maa kafaruu gaaloobay oo gaalnimada caddaystay. Kuwii gaalnimada caddaystayna ayagana hadday yidhahdaan maalkeenaan isku furayna, iyagana laga qaadan maa. Ilah wuxuu uhi subxaana ma'waakum meeshaad u hoyaydaan annaar waa naar. Hiya naarta ayaa mawlaakum gargaarihiinna ah. Mawlaakum laba macno ayay mareen mufasiriintu. Qaar waxay yidhaahdeen gargaar ma sugaydaan, naarta idin gargaarayda. Macnaha gargaar ma haydaan wey, waa macno. Laakiin macnaha agarka a'immada waxa weeyaan ay mareen salafka waxa weeyaan ee muxaqiqiinta ah, mawlaakum in la yidhaahdo ey owlaa bikum, hiya naarta ayaa mawlaakum ey owlaa bikum idinku habboon. Meesha ugu habboonoo laydin dejiyo waa naar. Kufri iyo nifaaq soo kama adnaan shaqayn, uma habboonidin, manaasibna uma tidin in janno laydin geeyo wey. Qof kufri iyo nifaaq ka soo shaqeeyey makaanka ugu habboon ee la dejiya waa naar wey. Ee ma habboona, manaasibna maaha in janno ilahay la geeyo qof nifaaq iyo qurun ka soo shaqeeyey. Saas weeye. Mawlaakum ey owlaa bikum, ayadaa idinku habboon wey. Wa bi'sa waxaana balaayo lahaaday almasiiru meel loo ahaada waa jahanname. Alam ya'ni miyaysan u dhowaanin liladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey an takhshaca inay khushuucdo quluubuhum qalbiyaalkooda lidikrillaah ilaahay xuskiisana ay u khushuucdo, wamaa diinkii dartiis ay u khushuucdo nasala soo degay min alxaqi xaq xaala uu yahay, oo walaa yakuunuu aysan ahaanin mu'miniinta kaladiina kuwii oo kale uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qablu ay min qablihim ayaga hortood, oo fataala uu ku dheeraaday calayhim dushooda alamadu waqtigii, oo faqasad ay qallashay quluubuhum qalbiyaalkooda, wa kaiirun in badan kaiirkaasoo minhum ahlu kitaabka ka mid ah faasiquuna daacadii allay ka baxeen. Iclamuu ogaada anna allaaha alleh yuxyii waa nooleeyaa alarda dhulka ayuu nooleeyaa bacda mowtihaa dhimashadeeda ka gadaal. Qad bayannaa waan iniin caddayna lakum idinka al aayaati aayadaha lacallakum tacqiluuna likay tacqiluuna si aad wax u garataan. Aayaadkaanna Allah subxaana wa tacaala mu'miniintu ku canaanana. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi in allaha stabda'a quluuba almu'miniina facaatabahum calaa ra'si 13 min nusuuli alqur'aan. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu daahsaday mu'miniinta quluubtooda oo sidii la rabay khushuucii la rabay inay gaaraan ayay ka daaheen. Markaasaa ilaah canaantuu yidhi 13 sano ka gadaal, markii qur'aankii soo degay 13 sano ka gadaal ayaa lagu canaantay. Dadka sidaas loo canaanaa waa kuwama? Waa saxaabatu rasuulillaah, waa dadka qur'aanka ka gaaray. Fiiri, waa dadka qur'aanka ka gaaray mid ka mid ah isagoo tukanaa in fallaar lagu dhufto oo salaada inuu gooyo oo qur'aanka suuradda uu aqrina inuu jaro, inuu kala gooyo iyo inuu xanuunkan u adkaysto, waxa weeyaan wuxuu doortay inuu xanuunka u adkaysto.
Suuraddii inuu kala jaro naftiis waa diiday, si ugu raaxaysaa suuradda u akrina. Soo ma jeedi? Qur'aanka uu akrina siduu ugu raaxaysana naftiisu waa aqbali weyd inuu kala jaro inta yidhaahdo war cadow waa soo weerara, weliba waardiyuna ah. Fiiri, waa dadka heerkaas joogay, waa dadka qur'aanka markay akrinayeen sida dheri la karkarinaya ama digsi karsamaya feerahooda u dhawaaqaya markay salaada ku jireen. Kuwaas alle wuxuu leeyahy waa qulubteen maxaa ku dhacay? Sidii la rabay ma gaarin. Bal annaga fiiriya qulubteenna, bilaahi calayk. Ya kuwaas way kuwa lala hadlay. Bal quluubteenna oo haddii naarta laga hadlo aan qoslayno, oo haddii dalaalkeenna laga hadlo aan qoslayno, dalaalkayga, oo haddii quraafada shirkiga laga hadlo aan qoslayno, annaga dhanba diinkayguba uu qosolka yahay. Ka warran, halkee ka joognaa ummaddaas? Ummaddaas halkeen ka joognaa? Ya Nebi Maxamed sala allahu alay waslam saxaabada markuu waaniyo qur'aanka ku dul akriyo, waxa weeyaan inta waxda hagoogtaanay wada booyayeen, oy wada dhawaaqayeen oo dhawaaqooda iyo booyintooda la maqlaayo. Kuwaasaa rabbi sii canaanana uu leeyahay maya, meeshii rabay maadnaan gaarin qulubtiina. Sidaas wey. Qofka waa inuu iska doondoonaa in qur'aanka uu taabto qalbigiisa oo qur'aanku dhaqaajiyo oo qur'aanka markuu maqlo xaadiisu istaagto, waa inuu iska doondoonaa oo raadiya. Ilah wuxuu yidhi subxaana alam ya'ni miyaysan u dhowaanin liladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey an takhshaca inay khushuucdo quluubuhum qalbiyaalkooda lidikri illahi, ilaahay xuskiisa. Marka la xuso alle, marka la waaniyo qur'aanka, markay maqlaan oy fahmaan, inay quluubtoodu khushuucdo oy ku saamoobaan oy u hoggaansamaan oo ay addeecaan, miyaan arrintaas u dhowaanin? Wamaa shay inay u khushuucdo quluubtoodu miyaysan dhowaan nasala soo degay min alxaqi, xaq xaaluu yahay, waa qur'aankii, oo walaa yakuunuu aysan noqonin kaladiina kuwii oo kale uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qablu, ay min qablihim, mu'miniinta ka hor, waa ahlu kitaabka yahuud iyo nasaara. Kuwaasoo kale inaysan noqonaa la rabaa mu'miniinta. Ilaahay weynaa wuxuu inkirayaa kuwaasoo kale inaan noqonno, kuwaasoo kale inaysan noqon. Maxay ahaayeen kuwaas marka? Si aan dariiqoodii uga digtoonaana alla noo sheegin. Fa taala waxaa ku dheeraaday calayhim korkooda alamadu waqtigii ayaga iyo nabiyaalkooda ka dhaxeeyey ayaa xoogaa dheeraaday, fii maa baynahum wa bayna ambiyaa'ihim, xoogaa muddaa ka soo wareegtay. Faqasad markaasay qallashay quluubuhum qalbiyaalkooda. Wa kaiirun in badanna faasiquuna kuwa daacadaba ka baxay noqdeen. Wa kaiirun in badan oo minhum ahlu kitaabkii ka mid ah faasiquuna daacada ilaahay kuwa ka baxay oo qalbi keliya maahane acmaashiina ka tegeyba. Ilaa dadka waxa weeyaan baabu'u marka hore qalbiguu ka soo bilowda, qalbigaa xoogaa daciifaya, khushuuca yaraana, qofkii markaas acmaashii oo iska mukuluhu samayna, marka dambena waxay gaaraysaa acmaashii daahirka ahaydna inuu ka tago. Waa markay u dhammaatay, waaba u dhammaatay. Marka ilaah wuxuu leeyahay horta ahlu kitaab quluubtii waa ka baabi'een, laakiin qaaraaba marka acmaashii daahirka ahaydna xataa ka tego faasiqiin iska noqday oo daacadii dhanba ka tegey, waa ka sii liitaan kuwaasuna. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala, asagoo suuradaynaya nimankan sida ay ahaayeen, qaabka ay kuwaanu ahaayeen, maxay ahaayeen kuwaan oo laga hadlayo, wuxuu yidhi ilaah mu'miniinta wuxuu ka reebay, naha allaahu tacaala almu'miniin an yatashabbahuu biladiina xumiluu lkitaab min qablihim min alyahuudi waannasaara. Ilaah wuxuu mu'miniinta ka reebay inay isku ekaysiiyaan dadkii lagu kallifay kitaabka ee ka horreeyay yahuud iyo nasaara. Maxaa kuwaasu ahaayeen? Lamaa tadaawala calayhim alamad, markii wakhtigii ku dheeraaday, badaluu kitaab allah alladii biaydiihim, kitaabka alle gacmahooda ku jiray waa bedeleen. Washtarow bihi, waa gateen, waa ay gateen kitaabkii alle amanan qaliilan, dheef yaray ku gateen. Wa nabaduuhu, waa tuureen, waraa'a duurin, dhabaryaalkooday ka tuureen. Maxay ku beddesheen kitaabkii raaciddiisii? Wa aqbaluu cala alaaraa'i almukhtalifa waalaqwaali almuttafika, waxay ku beddesheen oo diin laga dhigtay aaraa iskhilaafsan, intaasoo ra'yi oo culimmadoodii leeyihiin iyo aqwaal dabagamidisan oo si sawaaba aan looga cabirin kitaabkii alle. Wa qalladuu rijaala fii diin illah, waxayna diin ahaan u dabagaleen rijaasha ra'yigooda. Kitaabkii ilaah u soo dejiyey inta xagga la dhigay ayaa koox walbaaba nin ay culummanimo u aaminsan tahay ra'yigiisiiyo iska saarsadeen oo ku daydeen, kuwaasa iska saarsadeen oy ku daydeen. Wuxuu yidhi waittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah, culimmadoodii iyo cubaaddoodii iyo suufiyadoodii iyo rabbiyaal ka dhigteen. Wax alla waxay culummadu tiraa waa xalaal, waa xalaal. Wax alla waxay yidhahdaan waa xaaraan, waa xaaraan. Wax alla waxay nabcaadaan waa in la nabcaado.
Wax alle waxay jeclaadaan waa in la jeclaado. Kitaabka allena dibba loo fiirima, meel ugu dambayda dadka lagama yaqaan. Aaraa'daasaa laga diin dhigta, rabbiyaala laga dhig. Ilaa haddaad waxa weeye shiiqaan hadalkiisa aadan kitaab u fiiray oo wax alla wuxuu yidhaha waa xalaal xalaal ka dhigato, wax alla wuxuu xaaraam yidha xaaraam aad ka dhigato, kitaabna aadan dib u fiiray oo wax alla xarimayo xalaal ka dhiga, markaasaad leedahay waa xalaal, wax alla xalaaleeyo xaaraam ka dhiga, markaasaad leedahay xaaraam weeye. Hadda rabbigaad ka dhigata, ilaa rabbiga wax xalaalay jiro xarimi jiray, soo ma? Saasay yeeleen u leey. Markaasay diintii loogu talagalay janno in lagu raadiyo waxay ka dhigteen wax beriiska lagu raadsado. Saasuu leey. Washtarow way gateen diinkii alle. Maxay ku gateen? Hamanan qaliilan, xoogaa dhaqaalaya. Diintii o dhan waxay noqotay xirfado biilka laga raadiyo, biilka in laga raajiciyo bis, saasay noqdeen. Markaa sidaas ay dhacday, markaasaa quluubtoodu qallashay, quluubtii wacdi waa diiday, wacdiga kuma jilicdo, waciidkana kuma jilicdo. Saasaa ku dhacduu leeyay, saasaa ku dhacday. Iclamuu ogaada anna allaaha alle yuxyii waa nooleeyaa alarda dhulka bacda mowtiha markay dhimato ka gadaal, oo rooba inta ilaahay keenuu ku nooleeyaa. Sidaasoo kalea quluubta alla u nooleeyaa. Ha ka quusanina quluubtiinna ee iska doondoona khushuuca iyo booyinta. Ilah wuxuu yidhi qad bayannaa lakum, waan idin caddaynay al aayaati aayadaha, lacallakum tacqiluuna, si aad wax u fahamtaan. Oo dhulkaas allaha nooleeyey dhintay quluubta waa noolay kara ee qalbigayga allow noolee dheh oo ilaahay weydiiso. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wslam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.